Nacallaa hooyadaa ku yaali oo Garowe gabaati ku bixiyey. Adaa ku qoran nin Daarooda taariikhdaa. Ayadii aad gabaatiga ka bixisaa wax ku soo saari weyday iyo gaalka qaboo daba socda. Anigaa igu soo xayn. Danahaygaan ka dhex arkay, danahayga. Aamus, danahaygaan ka dhex arkay ninkaas. Danta aan ka dhex arkayna inaan Hilaan Cumar kursiga ka qaado wey. Wiil Ogaadeenana uu ku fadhiisto. Anu intaasaan kuu ballan qaaday. Xamarna waa lagaaga adkaaday iyo Soomaaliya siyaasadda, Minnesotana waa lagaaga adkaaday. Badda Garow agteeda isku daaday. 15 qof oo xiirxiiran baa tiini oo qoomaluudoo dabada saliid isku maraysa. Nacallaa hooyadaa ku yaali, dhalfaa la nuugay, dhalfaa la nuugay baad maanta dhalleeda. Anaa soo talin jiray, awowgay baa talin jiray, awow baa talin jiray dalka. Hal meeloo nin taariikhda Majeerteenlo loogu magac daray maxaa loo leeyahay haddaad nin tareed dalka dhan ee Soomaaliya? Warniyow, dadka ka xishooda oo tabartiinna ogaada, oo intii gacanta kor nigiila hayay, raggii gacanta kor iniga hayay baa inala xisaabtamaya, ogaada. Waa la gumaystaa iyo kan iyo war gaalaan aanu xabad ku ridin wiil Soomaaliya ku rida male, gaal aana dilin wiil Soomaaliya oo dila male. Ninkii gumaysiga kaa dulqaaday ee dekeda Garowe gaalka intaad dhabarka kaga qaadda aad Boosaaso ku keeni jirta, ninkii kaa dulqaadana nacallaa hooyadaa ku yaali. Gaal xaggeen aan iga soo galaa? Sanadkiiba sanadka ugu yaraana 1 milyan oo gaala aana dilin maba seexdaba. Adigana Etoobiyaan iyo ninka 2026-da iyo door nugnuugayaad ninka halkaa ku geeyaan aniga halkaa. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Cabdiraxmaan Cirro inaad hoos fadhiisato oo tabar ka dayata ninka ku geeyaan ee siyaasadda Soomaaliya kaa saaray. Fuck you. Maraykanna waan kugu wasay. Weligaa dambena shaashad ma soo gelaysa. Maxaad la cabaadi? Gaal baa gumaysta, Etoobiya gumaysta. War Etoobiyaan anu waan wasaa, dhabar macaan baan u aqaanaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Halkan iyo Addis Ababa haddaad socotan Etoobiyaan ma arkaysa, wiil Ogaadeenoo luqun dheer unbaa taagan meel walba oo afka candhuufkaaga tufi. War dhegayso, Soomaalina ku aragtay, anigoo kula dhashayna ku arkay, bannaankaanan ceebtaada soo dhigay. Gaal la nugnuugana adaa naagahaadii oo dhan ku daray. Xisho, Soomaaliyana ka xisho. Kaa xishoonnay, kaa xishoonnay. Futo qoyan oo saliid la mariyaad kolbana hoos dhigaysaan oo qoomaluud ah oo wax kale aan ka sheekin. War tabar iyo kursi iska daaye. Garowaa bisaduhu dadka sinki bisadaha kala soo baxaan Garowe. Wiilka halkaa ku geeyaan horaa, wiilka xero Imaaraad ku taalla oo badda agteeda ku taalla madaxweynahaadii teendhe geliye baan horaa ee Garowe iyo Boosaaso ka saaray. Cabsi aniga aad iga qabto eed ka carartay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Yaad ka carartaa oo madaxtooyada uga guurtay? 40,000 ee wiil habeen hore lacagtaan u daraad ka carari. Imaaraad baa kolba kaa mir muqsusheed geli, futada kaa sawiri, ku soo bandhigi adoo macal weyn. War ceebtaada dadka kala tawraa kana fadhiiso. Soomaaliya virus ku yaalla, Daarood virus ku yaalla, cudur kansar oo Soomaaliya ku yaalla tawraa. Fuck you. Annagaa wiilkaa ridnay, Majeertaynimaan u dilay. Warsangerina waxba ma noqonaya, asagoo hayse soo xoreeya, saddex meelood uu qaybsan yahay oo canshuur lagaga qaadaa 2026-da. Nacallaa hooyadin ku yaal, inigana hana soo dhiganina futo qoyane.
Waaya, muudgal marka.
Nacallaa hooyadin ku yaal.
Shaashada garaaca guys, wallahi kolka ii qarxiyay.
Shaashada gabadha u garaaca, live kolkana gabadha u qarxiya. Adiga qolka lagu dhegdhegaya horta waa yahay. Horta qofkan afkarooca horta waa aragtaan Soomaali waxaa la yidhi doqonkii ugaadaynaya dola laga qaaday loo dildiliyo hadduu degi lahaa ciidamada baa dalkooda xukumay labadii daaro. Horta adigu marka taariikh ugaadeen, marka adigu taariikh Soomaali u sheeganayso, horta maanta dhulkaaga ninka la haysto waa adiga. Alayo Jubbada Hoose, alayo Jubbada Dhexe, wiilka degaanka iyo dalka laga haystaa waa adiga oo maanta Ingiriisku maanta xukuma ama gaalku xukuma dhula hooyadaa dhashay. Waxaan arkaya halkan mid le Hawiyaana oo leh dhul baa lagaa qaado. Hawiyow, ninka maanta Aadan Yabaal dhula hooyada dhashay, ninka maanta Aadan Yabaal oo dankiisa iyo degaankiisii la haysto maanta adiga soo maaha? Oo wiil intaa sankaaga dume yahay hablahaaga jeedalka ku soxiyo adiga maaha miya? Sharmuuta hooyadaa dhashay yaa weeye wiilka aad u hanjabaysaa oo maanta halka ugu soo fadhiisato waa leedahay taariikh baa kuu sheegan, adiga maaha miya? Adeerkeena Soomaali dhexdeed wuxuu ka yahay inuu xabaalo qoto iyo qabri niyow baa taariikhdiisu iyo levelkiisu tahay.
Tingiska iyo bangiyada iyo dadka shaqa cidina noogama badna inadeer, ma garatay? Doorashadaa kuu soo hadhay, xaafadaasaad ka soo baxdaan, annaguna xaafado kalan ka soo baxday, laakiin ma sheeg sheegno, wax weyn uma aragno. Midda kale in adeer, waxyaaba badan weeye qofku markuu waddankan politician ka noqon inuu ka tanaasulo, inuu dadkan calamada bidan la soo shiro, inuu maaragtay waxa weye waxyaababa uusa diidin. In adeer, waxoogaa dhaqankana waa ku adagnahay, ma garatay? Dad ehludiin aanu nahay. Isku soo wada duub, khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Hadday noqoto ninka la yidhahdo bahalka in makhnuud laga sheekeeyana, mid Abraahino Sandiyeego joogo naasato shaban wallahi soo qarxinaya, ma garatay?
War may war hawshaa ka bax, ugaas, war hawshaa ka bax.
Marka Waxa hayna gelinina dad Daarood Ismaaciil oo gobol.
Waxaas waa ceebe, waxaas waa ceebe.
Teenor ceebta waa maalin kasta hadii lagula
Yo, maya, Majeerteenow de ninka Habargidir wadatayna timajeer uu ahaan jiray. Liibaan ha soo diyaar garoobay, isaguna soo sharaxa, ma garata? Maadaama sheekadu
Wala ma jiraa waa boqorka xishoode, boqorka.
Wallahi, wallahi, Nasri timajeer uu ahaan jiray, moogtahay Nasri.
War boqorka ka xishoo, waa caadi. War salaamu calaykum.
Boqorkuna soo diyaar garoobada, xildhibaan isku soo sharaxo.
Haye.
Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti dambe. Horta doorashooyinka waa lagu kala raayey, arrimihii way kala dhammaadeen. Hadda buuq niow dadka Soomaaliyeed waxaysa lahayn iyo meelaysa lahayn. Hadda maanta niyow waxaa moodaa cudur Ogaadeenka hayn jiray. Nairobi annagaa iska leh, magaalo Kukuyo Majeerteen ku hayaan arkay. Minneapolis annagaa iska leh. Minneapolis waa magaalo gaalo weeyaan, annagu ma lihin, shuqulna kuma lihin. Dadkaa Soomaaliyeed qayb ka degan baan ka mid nahay ee qaxootiga ah. Soomaaliya magaalooyinkaa leedihin sheeg sheegta, dhistana, ayagana ku faana, ayagana wax ka qabsada, ayagana u tartama. Laakiinse dad magaalooyinkood intaa u imaataan inaad sheegataan, arrinkaa waa cambaareynaya.
Halka kiraa laga qaadaa dhe.
Aad baa ula yaabi jiray markay Ogaadeen ku dhahaan Nairobi eegada annagaa iska leh.
Wallahi anigu waxaan la yaabanay, Siciido, ma taqaanaa?
Minneapolis ka bilaabatay Minneapolis.
Siciidow, Rag furistam qaadanaya ayaa kula annagaa maxay leh, ma garatay?
annagaa iska leh.
Maba shaqeeyaba, meel dhex fadhiyaaba.
Midda kale midda kale waa run Horta arrin baan rabaa inaa Jidwaaqu waa dad badan oo meesha jooga. Inkastay dad iska hadda waddanka soo galay ay yihiin oo bahalkii xeryaha Qabri Bayax iyo meelaha ka yimid. Adinka laftigiina waxaan leenahay waxbarta taraagyadan joojiya.
Annagu mutacalimiin baan leenahay.
Wax badan ma jiraan. Jidwaaq waa dad landheera ah oo meesha joogaan.
Annagu rag keliya tee waxaan nahay, mataqaanaa, Siciidow?
Laakiinse dhibaatada haysataa waxay tahay kaarkii Ogaadeen baa isaga kiin xoqonaya. Qof kastoo Jidwaaqa Ogaadeen baa la moodaya, waa problem haysta wey Jidwaaqa ayaga laftigooda. Marka Jidwaaqu qabiil weyn baa tihiin.
Warsangeligiiba soo taxaale lagu khaldayey, Majeerteene laga dhacay.
Ay, Warsangeli waa landheere.